الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخلصا له الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وألزموا الإخلاص لوجهه في أعمالكم وأقوالكم. إخوة الكريم، marka hore waxaan iswarnaaya waxaa weeye cabsida Allah, waayo iyada keliya ayaa lagu liibaanaya adduunya aakharaba. Marka labaad, ikhwata alakaarim, waxaan ogala baahan yahay in aan ku dadaalno camalka iyo cibaadada aan samaynayno daacadnimo, inaan ku dadaalno wax dar alla loo samaynay keliya inay noqdaan inaanu ku dadaalno. Xadiis ayaa wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, saxiixeynka ku jiro, xadiidkii dheeraa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu laga warinayey, wuxuu ahaa: inama alacmaalu binniyaat. Waa inta cibaado la sameeyay waxay ku xiran tahay qofka niyadiis. Wixii dar alle loola jeedo unbaa cibaado noqdaa, wixii dan kale loo sameeyey walow muuqaal cibaadaba ha lahaadeene, alla agtiisa adduunkana kama qornaan, aakharana kama miro dhalaan. Sidaa awgeed meesha waxaan ka fahmi karaynaa cumal kasta oo aan dar alla loo samayn inay aan miro laga sugaynin aakharado. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Wuxuu ka soo hadlay suuradda bilowgeeda: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina, kuwa ka foqo inaan ahayn gaalnimo, iyadoo aan la farin ilaa waxaan ka ahayn liyacbudu Allaha waxdahu, alla keliya inay caabudaan, mukhlisiina lahu ddiin, cibaadadana u baraxtiraan isaga. Taa weeye diinta saxan oo alla agtiisa laga aqbalayna waa taa. Idan ruux walba wuxuu faran yahay inuu Allah caabudo, haddana alla cibaadadiisa unan waxba kula darin oo dan kale unan soo gelin. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolahaasi aan nala faray in aan gowracno oon cibaado u gowracno, sida udxiyada iyo hadiyada iyo wixii la mid ah, muhiimadda ma ahayn neefkan gowraciisa. Muhiimadda waxa weeye niyada lagu gowracayo oo alla ka cabsida ku aasan weeye wixii wax qabanaya. Maana neef alla gowracay un alla agtiisa qiimo kama yeelato. Sidaa awgeed culammada waxay dhahaan niyadu waa waxa kala soocayo cibaadada iyo caadada. Tusaale ahaan, qofka waxa weeye uu qabaystaa, qabayska mar waajibaa laga qabaystaa, marna meehee iska nadaafadii isqaboojinaa loo qabaystaa. Qabayskii waa isku qabayskii, biyihii waa isku kuwii, qiyaastii unbaad isku shubay, saabuunka aad adeegsanaysa waa kii keliya, laakiin laba rimo aad u kala fog weeye. Midaan waajibka loo qabaysanayo waa qabays cibaado, ajirkiisu leeyahay. Midkan kalena waa caado oo muslim iyo gaalaba waa qabaystaano, waxaa damic qiimo uu ka leeyahay ama kaga duwan yahay ma laha. Idaan labadaa qabays waxa kala soocayo waa niyada, kana cibaado ka dhigayo, kana caado ka dhigayo. Sida oo kale guurka, muslim iyo gaalba waa guursadaan. Qofka muslimka ee guurkiisa haddii niyadeeda ula yimaado waa cibaado, kan kalena guurkiisa waa iska cibaado. Dhammaantood xeerahooda waxaa weye reerahooda waa masruuftaan. Muslimka reerkiisa waa masruufaa, gaalkana reerkiisa waa masruufaa. Ama muslimka masruufkan oo heelkiisa masruufayo Allah ku waajibiyey, waajib alle ayuu fulinayaa. Masruufkiisa shilinka uu bixinaya kaa cibaado wey. Kaa gaalkana wuxuu uu bixinayo waa iska caado, waa la bixiyaa, danaha adduunyo u bixiyaa mooye, uma bixinayo dar Allah ama alla uga dhawaa uma bixiyo. Sidaa awgeed waxay dhahaan caadada iyo cibaadada niyada kala saar.
Sidaa oo kale niyada waxay kala saartaa cibaadaadka laftooda ay kala socdaa. Duhur markaad tukanaysid niyo duhureedaa lagaa rabaa, casar markaad tukanaysid niyo casireedaa lagaa rabaa, maqrib markaad tukanaysid salaad maqrib inaad tukanaysid niyadaasaa lagaa rabaa. Idan waxa kala soocayo cibaadaadka laftooda waa niyada. Idan qofka niyadiisa waxay ka qiimo badan tahay oo ay ka waxtar badan tahay ficilka uu samaynaya in badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qolo ay ku soo duuli doonaan Kacbada, jeesh ayaa Kacbada ku soo duuli doonaa buu yidhi. Markii ay joogaan buu yidhi arre eerey go'an ah aan cidina joogin, baydaa'a min alard, lama degaan ah aan cidna joogin, eerey go'an markay joogaan buu Allaha dhulka la goyn doonaa ka ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya isku hal mar. Waxay ku socdaan guriga Allay duulaan ku yihiin, intaynanba gaarin niyadoodaa lagu ciqaabay, ficilkii may fulin weli. Idan niyada ay ku socdeen lafteedaa lagu ciqaabayo. Wuxuu yidhi dhulk kan ugu horreeya kan ugu dambeeya hal mara lala goynaya. Caaisha radia allahu canha oo la joogtay waxay tihi, rasuulka Allow, sidee dhulka loola wada goynaya ayadoo ay ku jiraan dad aanan duulaankan shaqo ku lahayn, ayagaba aan ka tirsanaan, waddaduna inay ku kulmeen laga yaabo? Rasuulku wuxuu tilmaamay dhammaantood waa lagu filinayaa buui, dhulka ayaa lala wada goynayaa, laakiin qiyaamada yubcathuuna calaa niyaatihim, niyadii ay lahaayeen aakharada loo kala soocaya, adduunka ciqaabkiisa waa isku qabanayaa. Laakiin kii niya wanaagsanaa oonan duulaankani ku jirin wuxuu ay anfaci niyadiisii wanaagsaneed qiyaamaha, oo mid waliba niyadiisii ayaa lagu soo saaraya. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah ma fiiriyo ayuha alinsaan, dadow, Allah fiirin maayo muuqaalkiinna, bilicdiinna, qurux iyo qurux daro fiirin maayo, awooddii iyo jirkiinna, dhismihiina qaabeed Allah marna ma fiirinayo. Laakiin Allah muxuu eegayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum. Addoonka wuxuu Allah agtiisa qiimo kale leeyahay qalbiga, laabtaasoo Rabbi ka xisaabsanaya. Haddii qalbiga aynadiisu wanaagsan tahay, addoonka Alla agtiisa qiimuu ku leeyahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii kale waxaan kale waa khalfoof meel iska taagan, wuxuu qiimo dhaamo dameeraha iyo doofaaraha wuxuu kaga duunaanaya ma laha haddii aanan qalbiga ahayn. Sida awgeed Allah addoonka laba arrimood unbuu ka ilaashadaa, labadaas unbuuna kala xisaabtamaay: niyadiisa iyo camalka uu qabanayo. Camalka uu qabanayo dar allama uu qabanaya, shuruucdiisii miyuu waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Intaas kaliya ayuu Rabbi addoonka ka eeganaya, laakiin oogadiisan kale wax qiimo ay ku fadhido Rabbi kaga eeganaya ma jiraan. Sida awgeed Rabbi waa kana dhahay fii suurati Almulk: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Siduu Rabbi idinkugu imtixaano midkiina uga camalka wanaagsan. Camalkana laba arrimood unbuu ku wanaagsanaadaa oo iimaan ku saddex yahay. Saddexdaas iimaan haddaad ku darteed, in iimaan saxiixa uu ka horeeyo, in dar Allah uu yahay, in shariicada islaamka uu ku qotomo, saddexdaas unbuu camalka sidiisaba saalix ku noqdaa. Farabadidiisan kale qiimo ay leedahay ma laha. Saddexdaas haddii la kulansado, ruuxii badi ku darsadaaye waa ninka dad ugu ayaan badan. Wacalaa kullin, waxaan aragnaa xataa islaaxan iyo dadkan dhexdooda maslaxada iyo heshiisiinta laga samaynayo, qofka haddii niyo cibaada uu la yimaado, cibaaday u noqonay, ajaru Ilahay agtiisa kaga helaya. Rabbi markuu ka hadlay hadalka waxa uu ku wanaagsan yahay keliya, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, wuxuu gadaal ka yidhi: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan annaga caadaan u samaynaa, intaasaa isku dhacday, war kaaliya aan dhexgal leh, qolada qoladaasaa isku dhacay, kaaliya aan maslaxayne. Haddii aan niyadaa la nimaado, laba walaalahoo dhexdooda maslaxay la dhigay, nabad laga sameeyey, ajarkaa ayay leedahay. Laakiin maxaa shardi ah?
Ibtiqaa'a mardaati illaah. Qofka haddii Allah uga dhowaaw, walaalaha muslimiinta ah xaq bay kugu leeyihiin inaad heshiisiisaaye dhexdood waajib alla ku saare waay sidaa gudo u yidhaahdo, Rabbi baa u ballanqaaday, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn ayaan siinaynaa buu Rabbi leeyahay. Idan niyada mar waliba waxaa waye hawl kastoo aad samayso, haddii niyadii cibaadaba ay leedahay, howl waxtar tahay, waxay leedahay ajarkeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa oo saxaabigii Sacd ibn Waqaas oo kala hadlayay waxaa ku jira hadalkiisii: innaka lan tunfiqa nafaqatan, wuxuu yidhi masruuf ma bixisid, tabtagii biha wajha Allah, oo dar Allah aad uga dan leedahay oo dar alle uma bixisid, ilaa ujirta calayha, waa laga ajar siinaya. Wuxuu yidhi xataa maa tajcalu fii imraatika, xataa haweenaydaada waxaad afka u gelisaaye ayaad ajar ku leedahay. Waxaad afka u gelinaysa hadday masrafo tahay, masruufkii uu yahay, waajibaadaad gudatay. Xataa wixii masruufka ka dheeraad ah oo aad ayada karafka faraxsiin iyo farakacyaar u siisid ayaad ajar ku leedahay. Idan niyada waxay leedahay saameynteed in badan, axaadiisteedan waa fara badan tahay, inkastoo waqtigeena uu kooban yahay. Waxaad xusuusantihiin saxaabigii ahaa Yaziid, saxaabigii Yaziid ahaa iyo wiil uu dhalay Mican la yidhaahdo ayaa saxaabigan inuu sadaqo u bixiyey. Qofkiibuu shilimaad ag dhigay, wiil uu dhalaa soo shilimaadkii qaatay. Odayga arrinta waa kala dooday, rasuulkaa la isla dhacay. Rasuulka wuxuu ku yidhi odaygii shilimaadka sadaqaystay: laka maa nawayta yaa Yaziidu, Yaziidow waxay aad niyeysataad leedahay ajarkooda. Sadaqadii qofku u waday miskiinka aha ma helin, wiilkiisaa ka hoos qaatay. Markii ay dacwada noqotay, wiilka laftiisa waa iska baahan yahay dacwadii. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: Yaziidow, wixii aad niyeysata ajarkooda aad leedahay. Wiilkiina waxaa la yidhi aduguna shilimaadkaad qaad leedahay iska tag, shilimaadkaad qaadataad leedahay asna waxaa la yidhi iska tag. Idan ninkan shilimaadkii uu bixiyey, dantii uu bixiyey, meeshii uu bixiyey ma gaarin, haddana ajarkii kaamil ayuu ku helay. Nacam, dhanka kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadkan markay dagaalamaan ujeedooyin kala duwan ay u dagaalamaan, qaaraa iskaga dagaalamaa un hiilo iyo qiiro saa tiraado, qaaraa qabyaalaad u dagaalamaa, qaal baa geesinimadaada muuji u dagaalamaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey intaas midkeebaa jid alla ku jihaaday oo dar alla u jihaaday, wuxuu yidhi ruuxii u jihaado, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Inta kale waxay yihiin ma laha, haddii ay dhintaan ayagaa iska dhintay, way dagaalameen ayagaa iska dagaalamay, laakiin wax dar Allah u dagaalamay ma jiraan. Xadiidka horen ku bilownaa ayaa waxaa ku jiray: faman kaanat hijratuhu ila Allahi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ruuxii dar alla u soo hijrooday way u ahaatay. Waman kaanat hijradiisa ruuxii dan kale u yimidna, wixii dantooda u yimid isagay ka dhexaysaa, alla xag alle waxba uma jiraan. Idan aad iyo aad ayay axaadiisteeda u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah axaadiidta rasuulka wuxuu tilmaamay haddii laba muslima dagaal iskaga hor yimaadaan oo midkood la dilo, wuxuu yidhi kii wax dilay iyo kii la dilay banaaray galayaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Oo kaa dilkuuba naar ku mutaystaye, midkaan la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asba wuxuu ku dadaalayay inuu wax dilo, waa un lagala hormaray ama laga reeyay mooye, isaga laftiisa wuxuu ku dadaalahayay inuu kan kale dilo oo ka takhalluso. Idan wixii uu kaa dembi lahaa isna wuu yeelanayaa oo niyadiisa ayuu ku yeelanaya. Hadduusan niyada kaale wax dil lahayn oo la hororo sidaa lagu dilay, ya shahiid ajrul ajar noqon lahaa oo ma noqdeen qaatilkaas la dembi ma noqdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinuu saxaabo badan wuxuu ku yidhi dagaalkii dheeraa oo la dhehi jiray Tabuuka markii laga soo gadoomayay buu saxaabadu wuxuu ku yidhi: Rag waxaa jira Madiine joogo, Madiine iyo meesha masaafada la joogaan aad bay u kala fog yihiin. Rag waxaa jira buu yidhi Madiine joogo oo inta aad qabateen, waxaad tog ka gudubteen, waxaad buuro ka gudubteen, waxaad lamadagaan marteen idinla qaybsaday baa jira. Maxay kula qaybsadeen? Niyaday kula qaybsadeen. Madiine guryahooda joogaan. Dadkii duulaankaa galay, masaafadaa dheer maray, haraadkaas iyo gaajadaas maray, wixii ay heleen ayay haddana ku heleen, niyadooda daraaddeed ayay ku heleen. Marka ikhwatalkaarim, ikhlaasku waa waxa ay cibaadada ku meel marto, waa waxa Allaha agtiisa looga dhowaado. Haddii kale iska forforansi xataa salaada ay noqonaysa. Waxaan ogala baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, mar waliba inaan ku dadaalno cibaadada Alla, ku dadaalno, ikhlaaskana uu hormuud uga yahay. Idan fattaquu Allaha cibaad Allah waakhlisuu lilahi acmaalakum tafuuzuu bijinaanihi annaciim watanjuu min cadaabihi alaliim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. نعم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى التابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا ما تعاقب الأيام والأزمان. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى فاعلموا فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعم الله عليكم، ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الجزاء ويوم الحساب والجزاء، واعلموا أن الجزاء من جنس العمل، ثم اعلموا أنكم إلى الله تحشرون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام التي ختم الله بها الأديان على الإطلاق، فهو الدين الحق الوحيد الذي لا يعبد الله إلا به. وقد قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال عز من قائل: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كونوا عباد الله مسلمين حقا تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله الذي أمرتم بالصلاة عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aqim الصلاة.